Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, adiga iyo bahda Somali Cable TV. Run ahaantii waan idinkaga mahad celinayaa waraysigan aada i wareysanaysaan maanta. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in aan ka hadlo, maadaama doorashooyin berrito oo 25-ka bishii tobnaad ah loo dareerayo, doorashooyinkii golaha deegaanada sida Qardho, Ufeyn iyo Ayl, inaan ka hadlo, inaan ummadda Puntland la wadaago. Marka ugu horeysa waan bogaadinayaa run ahaantii doorashada maanta loo madlan yahay oo bulshadu reer Puntland ay maaragtay codkooda u dareerayaan in ay doortaan cidda berrito mustaqbalka soo socda masiirkooda matalaya. Doorashada ayadaa maraaxil badan bay soo martay Puntland ahaan. Run ahaantii heshiiskii waagii Puntland la yagleelay oo la asaasay, saldhigeeda waxuu ah heshiiskii in doorasho qof iyo coda dadka la gaarsiiyo. Ma dhicin sababo jiro awgood, taas dib u geli maayo. Waxaa run ahaantii ay suuro gashay dowladda maanta Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay in baarlamankaasi uu hirgeliyo doorashada ayada ah, iyadoo uu baarlamanka uu xoog saaray in doorashadaasi uu maaragtay uu u tabaabushaysto oo effort badan ay geliyeen waqtiyo badan waqtiyo kala duwan. Madaxweynaha waxaan maqlayay dhowr jeer isaga oo sheeganaya oo odhanaya maaragtay horumarka aan Puntland gaarsiiyey waxaa ka mid ah doorashooyinka maaragtay qof iyo cod inaan dadka gaarsiiyey, oo doorashooyinka maanta anigu aan aasaasay iyo aan maaragtay u ahay. Arrintaasna wax ka jiraa ma jiraan, sababaha oo ah ugu horeyn 2019-kii baarlamankii maaragtay Puntland markii la dhaariyey oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka la doortay, baarlamanka ajandayaasha ay ka hadleen oo ayay ugu horreysay doorasho qof iyo cod dalka in la gaarsiiyo. Waxaa loo yeeray guddigii doorashada, waa la wareystay, waxyaabo badan baa la weydiiyey. Waxa ay ka hadleen duruufaha iyo caqabadaha keenay in doorashada la gaari waayo. Kalfadhiga koowaad iyo kii labaadba mid walbaba caqabad baa imaanaysay oo ah in la baaskareeyo sharciga asaga ah oo maaragtay runtii madaxweynahana wuxuu ka mid ahaa dadka caqabada ku ah in maaragtay doorashadaas ayada ah dadka dalka la gaarsiiyo.
Xildhibaane, doorashadan waxaa lagu sheegay inay tahay doorasho qof iyo cod ah oo qof kasta markaasi ka qaybgeli kara, cadaaladna ay tahay. Taasi adigu sidee kula muuqataa?
Run ahaantii doorashadan waxaan u arkaa inay leeyihiin shacabka reer Puntland. Runtii Puntland 25 sano waxaa ka dhacay doorasho dadban oo aan qof iyo cod ahayn. Baarlaman bay lahayd, 66 qofood baa maalin walba wax dooranayay. Eedeymo badan oo baarlamaanada loo soo jeedinayay waa ay jireen, laakiin maanta doorashadani kuwaa waxay kaga duwan tahay. Dadka reer Puntland ayaga ayaa masiirkooda iyo aayahooda iyo cidda u talinaysa ay u dhiibanayaan ushooda, maanta ayaga ayay ka go'daa. Waan ku faraxsanahay in himiladii iyo baahidii dadka shacabka ay qabeen inaynu maanta taagannahay, ay bilow tahay, walowba ay jiraan shaki iyo tuhmo laga qabo ururkan uu madaxweynaha uu hormuudka ka yahay in ay ishaa falataynayaan oo aysanba diyaar u ahayn doorasho dhaba. Maxaa yeelay qaabka doorashada ay ku bilaabataa dareemaysaa. Marka hore waxaa ahayd deegaamada Puntland oo dhan doorashada in laga qabto, laakiin waxaa leeyahay tijaabo saddex degmo ha laga qabto. Ayada nafsadeeda ma xuma, laakiin haddii ay tuhmadaa meesha ka baxdo oo doorashadaasi sida ay maanta ku socoto dalka oo dhan u camiimto, rajo weyn ayaan ka qabnaa insha Allah Ilaahay idankii cid dalkan samata bixisa inay timaado.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la arkayay in ololaha doorashada uu si weyn uga muuqda, asigoona ku celcelinayay in ay taariikh u tahay Puntland in doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo markii ugu horreysay. Ololihiisa maxay kaga dhigan tahay aada is leedahay?
Waa kolley Cabdulaahi, run ahaantii madaxweynaha habeen dhaweyd waa wuxuu soo fariistay bartiisa Facebooka oo uu leeyahay, runtii asaga oo la hadlayo taageerayaashiisa oo codsanaya in uu maaragtay ay codka siiyaan. Wallaahi aad baan oga xumahay, ma filayn Siciid mar labaad inuu maaragtay haweysanayo in Puntland uu ku guuleysto maaragtay madaxtinimadeeda, sababtoo ah Siciid wuxuu ku fashilmay hanaankii dowladeed oo Puntland oo dhan. Puntland waxay lahayd dowladnimo, dastuurkii Puntland buu ku tuntay. Waad ogtahay oo baarlamanka wuxuu ka saaray xildhibaano sideed tiradooda ah oo uu habeen usoo guureeyey, uu dhaqaalihii dalka uu lahaa uu ku bixiyey lacag gaaraysa $2 milyan buu ku bixiyey, iyadoo oo aynan shalay Siciid xildhibaanada meesha uu ka saarayo aanan asaga xilka soo siin, balse asaga ay doorteen. Waxaan aada ooga xunnahay in annaga gacanteennii aynu eednay oo raggii, maadaama aniga dadkii doortay kama mid ahayn, laakiin maadaama xildhibaano qayb ka mid a baarlamanka igula jira ay doorteen, anugu inuu xildhibaanadaas unbaan ka mid ahaa. Marka maanta mar labaad inuu yidhaahdo marka doorashaan usoo istaagaya, dadkaan cod weydiisanaya, dadka reer Puntland horta waxaan u sheegayaa in aysan gacantooda eedin. Waxaan leeyahay xisbiyada kale oo tartamaya, cidda masiirkiina aada u dhiiban kartaan inaad taageertaan, inaad codkiina siisaan, maxaa yeelay Siciid ta maanta uu noo hayo iyaynu ku ogaanay dhibaatada uu dalka ku hayo. Waxaan ogsoonahay sharcigii dowliga ahaa iyo dastuurka inuu ku tuntay, hay-adihii dowliga ahaa, golihii wasiirada oo Puntland yaa maanta 2 sano iyo sanad iyo bar wasaaradaha qaybtood raggii ka dhintay iyo raggii iska casilay aan weli loo magacaabin. Waxaan ogsoonnahay golihiisa wasiirada afar ka mid ah inay sanataro noqdeen, guddoomiyihii gobolka Bari uu senatar yahay, intaba midna weli xilka lagama qaadin, cid kale looma dhiibin. Dastuurka Puntland sida uu waafaqsanna waxa weye qofka inuusan laba xil isku qaban karin. Marka in qof federaalka senatarka ah inuu Puntland ka noqdo wasiir uu xilkii sii hayo, dowladnimada Siciid horta waa dowladnimada nooca u taal. Haddii dhaqaalaha laga hadlo, dhaqaalihii Puntland waa burburay. Puntland maanta meesha maraysa weligeed ma gaarin. Waxa weeye shilin Soomaaliga Puntland kama socdo, waxa ugu yar aynu soo qaadan karno shilin Soomaaliga kama socdo, oo waxa weeye waa dhaqaalihii oo dhan waa burburay, ganacsigii baa burburay. Siciid maalintuu campaignka ku jiray uu Boosaaso kasoo degay, waxyaaluhuu ku muusanaabay waxaa ka mid a gobolka Bari in wuxuu qaban doono, in dekadii soo celin doono. Waxaan se ognahay garoomadiiba in lagu daray. Marka dowladnimada Siciid waa dowladnimada nooca u taal, dhaqaalihii burburisay, kala dambeyntii iyo sharcigii burburisay. Marka laguma sii daawan karo intaan ka badan. Puntland shacabkeedana waa ay ka dharagsan yihiin Siciid iyo ragga saaxiibadii ah inaanan wax dambe loo dhiibi karin.
Waa tahay xildhibaane. Dhanka kale, haddii arrimaha doorashooyinka aan kasoo baxno, siyaasiyiinta iyo dadka kale Puntland waxay ku eedeynayaan in ay la garab tahay Ahlu Sunna, qeybna ay ka tahay horinta colaadaha ka soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaan dagaalka iminka sida tooska uga soconaya magaalada Guriceel oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Taasi jiritaankeeda ma kuu muuqataa adiga?
Run ahaantii miidiyaha waa ka maqmaqalaya wararka iyo dad qoraya, wax cadday maaha uma hayno, mana filayo inay hadda Puntland gadaal ka riixayso. Dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, Galmudug ayagaa wax ka dhisay, tiir bay u yihiin, daris wanaag baa kala dhexeeya, waa shacab walaalo ah, dad Soomaaliyeed ehel ah, Dad wuxuu isku yahayba isku ah. Kolley xaqiiq ma hayno. Haddii ay timaado wax dhab oo caddaymoo la hayo, eeddaa waxaa yeelanaya maamulka meesha maanta madaxda ka ah. Dadka shacabka reer Puntland eeddaa yeelan maayaan. Gabagabadii, waxaan baaq dheer u dirayaa shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan inaynu ka shaqeyno nabadda iyo horumarka, inaynu ka shaqeyno cadaaladda. Waxaan fursaddan aan kaga faa'iidaysanayaa inaan dadweynaha shacabka reer Puntland aan ka codsanayo: war maanta waxaad shalay baarlamanka ku eedeyseen ama dowladda ku eedeyseen farihiina ay soo galeen, biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Saaka waxaan fiirsanayay waraysi uu maaragta la wareysanayay guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, degmada Qardho, oo ka tirsanay oo ka soo baxay. Runtii waxaan leeyahay ururada siyaasadeed oo kale aan ka ahayn in aad cidda idin mateli karta aad ka doorataan codkood cod, laakiin ururka ka ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hoggaanka ka yahay, hadda waxaan u malaynayaa waxa weeye waad maanta uma baahnidiin in laydiin tilmaamo, caddaymo idinku filan waad haysaan. Laakiin waxa weeye waxaan u hadlayaa waxa weeye waa waxaad og tahay ma kuu sheega. Marka waxaan leeyahay codkiina ha eedina. Baarlamanka maanta jooga ayaa gacantiisa eeday. Waxaan leeyahay ururadaa kale cidda aad ka taageeraysaan ka taageera. Waana mahadsantihiin.